Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxa aad u hiilinaysaa, u gargaaraysaa waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta. Intaasba inta Ilaahay xisbi qura iskaga dhigay baa Ilahay wuxuu leeyahay, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisa ah kuwa haalibka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay markaa leeyahay, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Waar kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay leeyahay, ha ka yeelanina kuwa aan tala saaranaynin ama kuwa diintiinna ka dhigtay dheeldheelka iyo jeesjeeskiiyo waxa lagu cayaaro ee ahlu kitaabka ka mida iyo gaaladii kale idinka idinka horraysayba, walkufaar awliyaa ha ka dhiganina baa layidhi. Kooxaha ha u hiilinina. Wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Waxaan leenahay marka qofka muslimkii su-aashiisa koowaad ama siyaasaddeenna koowaad waxa weeyaan inaynu caddayno dadka muslimiinta iyay u hiilinayaan, yey yihiin, xaggay ka tirsan yihin, khalalka kaa ku jira. Waxaan aad u xasuustaa maalin habeen dhaweyd baa waxaa muxaadara jeedinaya Axmed Abulaban, caalimka muslimka ee xaggan degan. Markaasu wuxuu soo naqliyey laba qowl oo aad u ghariiba oo jaraa'idka caalamka qorayeen. Qowlka koowaad waxa weeyaan, Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la gala ma bannaan tahay mise ma bannaana, masaladaas waa masale kale, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa ka qaba inay bannaan tahay, haddana bal caqliyaadkoodu siday u fikirayeen. Doorashaa la sameeyey. Kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, Aljamaca Alislaamiya iyo kuwaas ay hogaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum adimuqraatiya iyo nidaamada demokrasiga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadaadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolana waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wadda iyana mabda'aas galbeedka ka yimi. Bulshadii waxa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinaya, markhaataanu idin weydiinay, kaayagee xaqu leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxay nagu kala xukumayaan? Waar kaayagee xaqu leh bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay dacidaasaa xaqu leh ugu ridaysa foodka inaad ku ridaysa. Macnihiisu waxa weeyaan xaqu leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee islaamka meel bay ka joogtaa aad u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid tihi. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahay in dadka kan la dulmiyo oo sida kan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mowqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mowqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa Qur'aan ayuu xadiidka nebigu alayhi salaatu wasalaam, shahaadati zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka digay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadati zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinaya istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamac muslim. Bakistan waa mujtamac muslima, socanka maaha. Waxa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiicantay. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximahullah ayaa markaasi Jariidat Almukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen foodkii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistaanna ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay hadday doorasha dhacdo oo naag iyo laysdhinac dhigo, naag mabda gaaleed wada iyo laysdhinac dhigo dad muslimiina mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Sidhi waxyaabahan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mida buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday buu yidhi. Intabihuu ila hada alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteen oo de sanad ayuu fii sabiili illahi u baxaya intuu soo wareego oo.
Oo carrigoo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego, dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imisa aragteen mid suuqa marayo ay salaada bar? Imisu maad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yani markaan nuqdadan tilmaamayo, uma jeedo durisaan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wijhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah, oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka heliso. Waxaan rajaynayaa muxaadara ku saabsan inuu walaalkeen Umalbarrinta geli doono, jazaahu Allahu cana khayra, si fiican inoogu ballaarin doono. Laakiin anigu wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah, oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahay, laakiin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamigii wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbaraa fi cuquuli almuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato. Sida daraaddeed, tusaalaha labaad ee uu soo qaatay Axmed Abulaban xafidahullah wuxuu leeyahay Turkiya ayaa iyana sanaaduuqdii vote-ka la yimi. Xisbi Rafaah oo uu hogaaminayo Najmudiin Erbakan, oo professorka macruufka ah fi caalam algharb, buu professor macruufka ku yahay fannigiisa, caalimkaasi muslimkii uu hogaaminayo oo ku dhawaaqaya alkhilaafa alraashida baan ummadda ku celinaynaa, waxaananu soo celinaynaa khilaafadii dadka muslimiinta ka luntay, iyo axsaabtii cilmaaniyiinta ee lahaa waxaanu rabnaa annudum algharbiya, reer galbeedka, ayaa la yidhi sanaaduuq ilfawt baa la dhigayaayo, waa sanaaduuq alikhtiraac oo kaasoo dadkaa la weydiiyey. Su-aashii baa timi: yaa xaqu le inuu meesha maamulo? Dadkii ku ridayey vote-adka waxaa ka mid ahaa jamaaco ka mid ah jamaacaadka islaamiga ah oo ah tayaari Nurasi ah. Tayaarkaasi waa koox ka mid ah kooxaha islaamiga ah, caalim weyn oo muslim ay ka dambeeyaan, caalimkii wakhtigii Ataturkiya noolaa. Waa caalim runtii diinta islaamiga aad ugu soo halgamay, wax weynna u soo qabtay. Waktigii culammada la laayey ee la cadaadiyey ee inta lasoo qabtay Turkiya oo dhan waxay caalim lahayd inta meel la isugu keenay buu madaxa ka wada gooyey mar qura. In yar baa ka firdhatay oo sheekhalislaamkii Turkiya markaasi ay ka mid yihiin Mustafa Sabri, ninkii la odhan jiray, Masar degay, Falastiin iyo Masar iyo meelahan, waxoogaa yaroo firdhaday mooyaane, waxay Turkiya caalim lahayd intuu qabtay Kamal Ataturk buu madaxa ka jaray. Dabeetana siyaasaddiisii cilmaaniga ahayd buu keenay. Waa kii waddankii khilaafadii bedelay ee jamhuuriyadu bedelay, nidaamkii oo dhan bedelay haluma. Dabeetana caalimka kani wuxuu isku dayey dadka caqiidadii iyo waxoodii iyo mabaadi'dii baa ka fasaadee inuu islaamka ku celiyo. Jamaaca saaxadii siyaasiga ahaydna way xidhantay markaasi. Marka juhuuddiisu umay badnayn fi saaxa siyaasiya. Jamaaca islaamiya jirto isaga ku ta'asurtay oo ilaa hadda nool. Waa jamaaca islaamiya oo degan oo islaamka wadda. Waxaa la leeyahay markii sanaaduuq aliqtiraac la yimi, gartay ninka leh waxani ma bannaanay, iskaga tegeen, waxba ku ridin kaasi, bal meel isagoo iska joogo. Waa qoladii iyagu ku socotay sanaaduuq aliqtiraaca inay wax ku ridayso ayaa ku riday. Markaasay ugu rideen ayo Sulaymaan Demirel, ninkan meesha haysta cilmaaniga ah, waa cilmaaniyiinta caalam islaamiga ugu waaweyne macruufkaabuu ka mid yahay, ayay ugu rideen meesha. Markaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla mafhuum alwalaa'i walbaraa baan caddayn. Waxaan meesha oolin asiyaasa alislaamiya. Mafhuumkeedu waa maxay? Waa tanshi'at almuslim almunfasil can almushrikiin, in la helo muslim shucuuriyan, caqiidiyan, mabda'iyan munfasalka oo ka baxsan gaalka ka baxsan. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahay: ana barii'un man aqaama bayna dhahraniya almushrikiin. Ana bari, bari baa ka ahay buu nebigu leeyahay mushrikiinta dhexdooda ninka dega. Yani mufaasalada waxa la gaadhsiinaya xataa hadday gaadhi karto alhijra inay gaadho oo qofka muslimkii beri ka ahaado. Ilahay baa wuxuu leeyahay: low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Laabudda min zayaala, zayaala bayna almushrikiina waalkufr. Qoladii reer Maka ahayd baa Ilahay wuxuu leeyahay low tazayaluu. Waa maxay low tazayaluu? Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa soo duushay, way soo cimro tageen, waa tii loo diiday sulxu Xudaybiya. Muslimiin mustadcafiina ku jiray Maka oo aanay garanaynin dadka muslimiintii. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay hadday ka bixi lahaayeen, hadday kala siibmi lahaayeen gaalada iyo muslimku, Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala lacadabna aladiina kafaruu, waanu cadaabi lahaynba kuwii gaaleen. Laakiin waxaa laga dhex fujin kari laayay kuwii kale ku dhex jira. Waxaynu u baahannay qofka muslimkii qadaayaadkiisa inuu fahmo. Waxaynu leenahay macaalim asiyaasa alislaamiya kow waxay ku salaysantahay mafhuum alwalaa'i walbaraa. Wuxuu ku salaysan yahay yuu qofka muslimkii u hiilinaya waa inuu noqdaa inuu u hiilinayo qof kasta oo muslima fi anxaa'i alcaalam, meeshii la doonaba ha lagu dhibaye, Shiishaan, Bosnia, meeshuu doona ha joogo, fi Somaal, ayamaa qof muslima mabda islaamiya rumaysan oo le Ilaah iyo rasuulkiisaan u gargaaraya ayuu hiilinaya.
Idan waa garateen almacaalim asiyaasiya alula, nuqdadii koowaad oo ah man ana? Ana muslim. Huwiyadaydu, identitygaygu, waxa aan sitay ee ii calaamadda ahi, baasaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim. Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta, ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo khayrkeed ay joogaan, ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan, waayo dadka saalixiintii xagga hore ma tegi karaan. Maxaa ka dhigay dadka saalixiintii inay dadka hogaamiyaan baa ugu fiican. Ummaddii muslimiinta hore waxaa hogaaminayay dadkii muslimka ugu fadli badnaa, Abibakar, Cumar, rag aan rag daba dhiganayn baa hogaaminayay. Laakiin waxaa meesha keenay muxuu ahaa? Mafhuumkay rumaysnaayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan leenahay marka asiyaasa alcaalamiya kale waxaa laga yaabaa mafaahiimta xataa islaamigii xad inay gaadhsiisantahay mushriga iyo ahlu kitaabka la kala dhawaysanayo. Oo fii suurati Ruum waxaa taqaanin qisaday ku soo degtay in Bershiya iyo ay isdileen maxay Romaniska. Dabeetana waa Abibakar ku khamaarayba ama uu ku rahni ku sameeyey nin kaloo gaalo, rahni ku wada dhigteen. Qoladaasaa badinaysa iyo qoladaasaa badinaysa, waa dagaal dhexeeya laba gaalo. Laakiin labada gaala qol ay markaa ahlu kitaab sheeganayeen xagga diinta u dhawaayeen, qolana dabka caabudi jireen. Mushrikiintii waxay raacsiisan yihiin kuwa dabka caabudi jiray. Abibakar muslim rasmiya maayo, wuxuu raacsiisan yahay xataa kuwa ka soo yaro dhadhowe maxay ahlu kitaabka ah. Markaasaa Ilahay Qur'aan soo dejiyey uu leeyahy: "Ghulibat iruumu fi adna alard wa min bacdi ghalabihim sayaglabuun." Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahy: "Ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin." Man ana? Yaan u hiilinaya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahy: "Ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin." Waar Alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya. Assaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fi kulli shay. Kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raac baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaas waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa. Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen. Laakiin ansaartii markay qadiyaddu isa soo gaadhay, muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu Allah wa radia allahu canhu, markii la yidhi: "Reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi?" Reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mowqifku yimi islaami iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen. Heshiiska shambuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta bay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akhrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo ay yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka oo dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghaswat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay. Waxa la isugu tegayeen muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghaswat alkhandaq waa tay dhacaysay. Wakhtigaasi ou nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo, ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabiiyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay: "Hubkii maanan dhiginayna keenoo." Reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yimee muddo la hayeyna, xisaab baa waa la go'doomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen: "Xisaarkana hana laga qaado, waananu isdhiibayna, laakiin hana xukuma," bay yidhahdeen, "Sacd ibnu Mucaad hana xukumo." Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuur tahayna qabiil kale odaygiisa iyo dee qabiilka o dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reer. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdilaahi ibnu Ubayigii munaafiq ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayey ka sii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen dee kana Cabdilaahiba kooxihiisii sii daayey, ninkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaad laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya "Ilaahay ow haydilin", shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka dogsan, qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaata aanan ogaan horteed, Ilaahayow haydilin" buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen dee ninkii baa isku koox ahaydeene.
Sacad ibnu Mucaad hana xukumo, bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu yidhi, waan ogolay, Sacad ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba. Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dameer baa lagu soo qaado, waa la keenay.